Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabalaha 100 jir ee magaalada Hargeysa maanta loogu sameeyey Allaha u naxariistee ganacsade marxuum Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite oo shalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Marxuumka ayaa ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka ee kaalinta weyn ka soo qaatay dib u dhiskii iyo dib u xorayntii dalka, sidoo kalena hantidiisa kaga qayb qaatay hayaankii dheeraa ee nabadda iyo xasilinta dalka. Aaska ganacsade marxuum Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite waxaa kaloo ka qayb galay shirgudoonka baarlamaanka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, ganacsato, qaar ka mida guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimaawdiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Giirre, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, siyaasi Faysal Cali Waraabe, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda marxuumka iyo doorkii ama kaalintii ugu jiray bulshada Somaliland, iyagoo Eebbe uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite qof wanaagsan oo dadka iyo dalka iyo diinta oo u roon oo u wanaagsan bu. Ilaahay baa saa isii doono. Qof ummaddu ay af iyo gacanba kaga nabad gasho aha. Wuxuu u tara mooyi wax luraa ninkaasu marnaba ku haynin. Wanaaggiisa lama tirin karo.
Marka koowaad, Maxamed Abusite waynu ducaynaynaa. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannad fardows acla ha ku irsaaqo. Maxamed taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Oday qaran buu ahaa, nin qaranka shaqo badan iyabuu ahaa. Isaga iyo qoyskiisa reer Abusitaba shaqo badan bay qaranka u soo mareen. Maanta waxaan ila gudboon inaynu u ducayno iyo inaynu saamaxno.
Maxamed Abusite nin aad u ballaadhan buu ahaa. Kolley waxaa iga sii yaqaana aniga Cabdiraxmaan oo Cali oo ay mela kalaas kala horreeyeen ama iskuba kalaas ahaayeen. Maxamed nin ballaadhan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ku sifooba sifooyinkii aabbihii laga sheegi jiray Abusite, oo qof ballaadhan oo mudakara oo islaama oo halkan ninkii yaqaanay magaalada Hargeysa sidii uu madaxweyne yahay. Dad fara badan baa la odhan jiray dadkii Abusite, qaaruu guryo u dhiso, qaaruu maxaanku dhahdaayee masruufo, qaaruu isaga iyo ehelkoodaba uu hayo. Dadkaasoo dhan bay ahaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Ilaahay baa inagu xukumay. Maanta waxaan joognaa geeridii adeero Maxamed Abusite. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wanaaggaa badan la sheegay waa ku ogeynay inuu Ilaahay subxana wa taala u aqbalo. Xaaji Maxamed nin weyn buu ahaa, geed weyn baa baxay, ummaddu u siman tahay, deeqsiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wanaagga ummadda u qirtay, inuu dadku waa shuhadaa ilaahi fil ardi weeyaan, markhaatiya Ilaahay weeyaan. Markhaatiga in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ducuu u baahan yahay in Ilaahay u aqbalo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsiyo u diraynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan qoyska reer Xaaji Cabdilaahi oon uga tacsidinno geerida Allah u naxariista Xaaji Maxamed Xaaji Cabdilaahi, oo ahaa, sida la sheegay, oday muxtarima oo muhiima oo qalinka kaalin weyn oo muddo kale kaga jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa muhiimadda iyo qiimaha uu ku lahaa xaajigu bulshada reer Somaliland, waxa markii geeridu ay soo dhacday shalay la sameeyey guddiga golaha wasiirada oo ka shaqaynayay qabanqaabada aaska iyo diyaarintiisa. Anigoo ku hadlaya magaca guddidaasi, waxaan marka hore tacsideynaa qoyska iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Ilaahay marxuumka aynu maanta halkan ku aasayno, Maxamed Xaaji Cabdilaahi, Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, xabaashana ha u nuuro qabriga. Muxuu ahaa, rawdatan min riyaad aljanna Allaha oga yeelo qabrigana. Marxuumka waxaannu isku nimi oon isbarannay dhowr iyo kontonkii. Mala halkan waxaa ka jooga Maxamed Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh Iyo Maxamed Jaamac Muuse iyo Sheekh baannu iskuulka ka wada gallay dugsigii dhexe, isku aqal baannu ahayn, class baan ka horreeyey, haddana secondary baannu wada gallay, class baan ka horreeyey, isku aqal baannu ahayn. Ilaa maalintaa marxuumkaa saaxiib baannu ahayn, xidhiidh baannu lahayn ilaa 3 cisho horteed oo aannu wada hadlaynay oo aannu lahayn waa bal iska warran iyo iska warran. Aqoontaasaannu leeyahay. Wuxuu ahaa nin Ilaahay, nin saaxiibu sadaqa ah, nin qowl leh, nin ehelkii aabbihii xidhiidhi jiray xidhiidhiya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsu daa'iqatu mowt, kulli nafsu mowt. Walaalayaal, wada aragtaan de maanta waa waddadii, waa waddadan, waa wadda aynu ku wada soconno oo halkaynu sahay qaadanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala horta Maxamed jannada ka waraabiyo. Waan hubaayo muumin buu ahaa, muumin buu ahaa, jannadiisu waa diyaar. Ee Ilaahay inagana ha nagula kulmisiiyo janna firdowsa. Maxamed wuxuu ahaa qof deeqsi u ahaa. Anugu waxaan u joojiyey inaan Addisaba tago isaga aawadii. Markuu casuumad igu waalaan ayaan xishoodan, ha kuba leexan. Nin wuxuu ahaa gacan furan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba mowtku way dhadhamini. Dadku kala dambayn maayo, waa la kala horraynayaa uun. Maanta halkan waxaan ku aasaynaa walaalkeen Maxamed Xaaji Cabdilaahi ayaan halkan ku aasaynaa, Abusita Yuusuf Maxamed, oo ahaa ninkii ka shaqaynayay diyaaradaha Addis Ababa oo kala fadhiyey. Nin muxsina buu ahaa. Cid kasta ku u dhow iyo ku u dheer, ku wixii magacii reerka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, cid waliba waxay ka sheeganaysay, ciddii hortagtaaba waxay ka sheeganaysay wanaag bay ka sheeganaysay iyo taageer iyo gacan bay ka sheeganaysay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Waxaan u malaynayaa inaan dembi iga raacin haddii aan idhaahdo Maxamed Abusite wuxuu ilaaliyey magaca Maxamed uu sito, si walba ayuu ilaaliyey. Iga deeq badnaa, ubadkaygu waxay taraa.
Geerida dishaay geedka habbo. Maxamed Abusite, mujaahid, nin magac adduunye kaga tegey, aakhirana daar kulo ayuu ahaa Maxamed Abusite.
Ducada Ilaahay ha aqbalo Maxamed. Maxamed maanta waa inaga tegey, waase inala joogaa. Waa inaga tegey, waa inala joogaa. Waxaa inala jooga wanaaggu sameeyey, axsaantu sameeyey ayuu iyo taariikhda uu sameeyey ayaa inala joogta. Insha Allahna way inala sii joogi. Marba inta joogta ayaa xilku saaran yihi.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay aaska Allaha u naxariistee ganacsade marxuun Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite ayaa guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuunka. Madaxweynaha ayaa marxuum ganacsade Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite ku sifeeyey shakhsi naxariis badan, islamarkaasna magac weyn ku lahaa qaranka.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite. Dhammaan dadkii halkan ka hadlay iyo intaan hadaliba waxay u qireen inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo. Qoyska reer Xaaji Cabdilaahi Abusite waan tacsiyadaynayaa. Qoyska Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusitena si gaaraan sii tacsiyadaynayaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna, nin weyn oo magac weyn ku lahaa oo qof walba uu garanayo oo dadka u naxariis badnaa oo wanaag laga sheegay buu ahaa. Marka isaga waxaynu u ducaynaynaa uun maanta ducuu inooga baahan yahay. Mar kale Ilahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa. Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Qoyskii iyo qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.